Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaalada Baraarug. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo xubno uu hogaaminaya ayaa galabta socdaal qarsoodiya ugu baxay gobolka Sool. Islamarkaana socdaalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa la sheegay inuu la xidhiidho laba beelood oo kasoo jeeda beelaha Dhulbaante oo ku dagaalamaya ama dagaal ku dhex maraya koonfurta magaalada Laascaanood dhinaceeda ka xiga.
Halkaa xukuumaddu far baa ku godan maamulka Kulmiye ee kala dambeeyey. Shalay bay Ceel Afweyn ahayd oo inta gooray soo noqotay aynu ognahay. Maanta haddee taa koonfur, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood laga hadlaya oo iyana intay soo noqnoqotay aynu ka hadlaynaa. Waxaan qabaa halkaa waa dhaliil maamulku runtii uu leeyahay.
Hase yeeshee socdaalkan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu baxay gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo kasoo jeeda deegaanka Sool, ayaa la sheegay inuu socdaalkan wasiirka ay qeyb ka tahay hadal xalay kasoo yeedhay taliyihii hore uga goostay ciidamada qaranka Somaliland ee jabhadda kaga dhawaaqay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Taliya Care ayaa waxaa la sheegay hadalkiisii xalay in uu xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye ay ku abuuray qas iyo qalalaasi oo xukuumaddu ay ka naxday hadalkii kasoo yeedhay taliya Care. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda intii uu xilka uu kala wareegay madaxweynihii hore oo xilka inta uu hayay ay ku dhowdahay ama cagcagaynayso sanad, ayaa waxaa soo food saaray ama xukuumaddii uu hogaamiyey Muuse Biixi soo wajahay qalalaase, dagaalo beeleed iyo horleh iyo mucaaradad xagga dadka ah oo aada u adag. Geesta kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa arrimaha kacdoonada xagga dhinaca shacabka iyo dagaalada beeleedyada soo noqnoqonaya iyo dhinaca hadallada ay warbaahinta isu marayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland iyo taliyihii ka goostay oo isagu laftigiisana wata qeybo ka mid a askarta Somaliland oo raacday, ayaa waxa ay arrimahaas oo dhani sheegeen ama ay ku doodayaan qeybta taliyaha Care uu hogaaminayo in dhinaca ciidamada qaranka ay ka jirto cadaalad daro dhinaca saamiyada marka loo eego. Hase yeeshee shacabka reer Somaliland ayaa aada ula yaabsan hogaamiyaha waqti xaadirkan dalka Somaliland, madaxweynaha kawa Muuse Biixi Cabdi, iyo markii dhinaca uu beeshiisa oo saamiga ama kuraastii ugu sarsareysay dhinaca xukuumaddiisa uu ku taxay beeshiisa.